Ugu dambeyntiina, tababaraha xulka kubadda cagta ee magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa daafuray barnaamij kor loogu qaadayo xirfadda ciyaareed ee ciyaartooyda magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Boorame ka soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Barashada kubadda cagtu waa mid u baahan xirfad iyo akaademiyad lagu barto kubadda cagta. Macalin Xasan Maxamed Colhaye waa tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Dhowaan waxa uu magaalada Boorama ka hirgeliyey akaademiyad lagu barto kubadda cagta, taas oo loogu magac daray Xasan Afgeed Academy Football. Waana markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama. Waxaan ku booqday garoonka kubadda cagta Muumin Dhoolaal, halkaasi oo uu tababar ku siinaya xubno ku jira barashada kubadda cagta. Xasan ayaa waxa uu iiga waramay sababaha ku kalifay aasaaska xaruntani.
Ugu weyn ee ugu dhaliya waxa weeyaan dhalinyarteennii, waxa weeyaan positionkii qaadashadeedii iyo xarfadii kale kubadda aad buu ugu fiican, laakiin positionkii baa ka lunsan. Taa waxay igu dhalisay marka inay bal dad taya leh oo wanaagsan inooga soo baxaan, oo akhlaaqadiina ka dhisan, kubaddiina ka dhisan, traininimadiina ka dhisan. Adduunyadoo dhanna waanu aragno, meel bila akaadhamiyada ma jirto. Marka akaadhamiyadu waa muhiim. Marka taabaa aniga igu kaliftay.
Markaad eegto marxaladda ay hadda ku sugan yihiin ciyaartooyada gobolka Awdal iyo sida uu hadda ciyaaraha gobolka Awdal ay hadda uu ku sugan yahay, maad is odhan kartaa waa marxalad lagaga gudbi karo laguna soo saari karo ciyaartooyo taya leh?
Aad iyo aad. Marxaladdan hadda lagu sugan yahay waa marxalad aad u wanaagsan. Ciyaartooy badan oo moogtahay xagga liyaaqadooda iyo conditionkooga iyo farsamadooda aad u sarreysaa jira. Marka wax yaroo dhibco yaroo wanaagsan haddaan ku dhex darno, waxa laga yaabaa inay noqdaanba caalami haddoo la idhaho.
Kolkaa ciyaartooyada aad ugu tala gasheen ama dhalinyarta aad ugu tala gasheen inay ka qayb qaataan waa dhalinyar caynkey?
Horta waxa ugu muhiimsan in awoodda saarayna waxa weeyaan dhalinyarta aad u yaryar, laakiin cid walba oo danaynaysa way iman kartaa meesha. Laakiin waxaan anagu mar walba fokorka saaraynaa waa yaryarka, yaryarka oon rabno inaan kubadda ku barbaarino oon si wanaagsan meel heer aan u gaarsiino, insha Allah.
Ciyaartooyada hadda ma kuwa ku jira unbaad qaadateen mise waa kuwa hadda baranaya kubadda, xirfadda kubadda cagta?
Waa kuwa hadda kubaddana ciyaara iyo kuwa aanan ciyaarinba oon rabno inaan barno, labaduba iskugu jiraan.
Waan gartay. Kolka ciyaartooyada marka aad soo saartaan, xaggey tegayaan? Mustaqbal baa loo baahan yahay iyo in meelo kala duwan la geeyo.
Horta hal meel iminka waan gacanta ku haynaa oo gadara. Waxaan rabnaa markaa inaan laba ama saddex ka mid a muddo 3 bilood gudahood ay gadar ku tagaan, insha Allah.
Waan gartay. Ciyaartooyada kale ee ka soo baxa akaademiyadda, ma waxaad isleedihiin inaad u qaybisaan naadiyada kale ee ka jira gobolka, ama ciyaartooyada heerarka koowaad iyo heerarka labaad iyo heerka saddexaadba, ma inaad u kala qaybisaan baad ugu tala gasheen markii kubadda ay dhamaystaan?
Ha, waxaan u baahannahay in iskoolkan markuu soo saaro ciyaartooga fiican, kooxdii rabtay inay nagala wareegto inay si officiala noogu timaado oon annaguna ka qaabilno, kadib aan saxeex labada dhinaca markaan kala qaadanno aan ku wareejin karno ciyaartooga aan bartaa ka soo baxay hadduu la.
Kolka ma jirta wax shahaada ama aqoonsi ood siinaysaan ciyaartooygan inuu kubadda cagta uu bartay oo akaademiyadda ka soo baxay?
Hadduu Alla yidhaha, horta waxa dee wax marka la baranayo wax 6 bilood ama 3 bilood ama 2 bilood lagu barto maaha, laakiin waxa weeyaan muddo 2 sanaa kadib hadduu la yidhaha waxaan rabnaa inaan siino shahaadad officiala uu meel walba ula tegi karo hadduu la yidhaha.
Kolka ma ku jiraan ciyaartooyada tababarayso naadiyada hadda kubadda cagta ee ama heerarka koowaad ama labaad ama saddexaad?
Wallahi horta saddexaad iyo labaad bay soo dalbadeen, weli heerkii koowaad welina ma soo dalban, laakiin saddexaad iyo labaadba waan haynaa. Ugu yaraan shan tiim baan haynaa, inkastoo maanta iman, laakiin jimcaha, khamiista iyo jimcaha waad arki kartiin, insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn bulshada?
Bulshada waxaan ugu baaqaynaa fikraddan wanaagsan inay soo dhoweeyaan, gacanna naga siiyaan, especially weliba ciyaartooga aanu ahaa macalinka ee xulka gobolka Awdal. Waxaan rabaa inay dhinac walba igala galaan iyo bulshada kale, bulsho weynta ee gobolka Awdal ku nool, especially degmada Boorama iyo saxaafadda iyo cid walba. Waxaan jecelahay inay ila garab galaan.
Xasan Siciid Guuleed waa isku-duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta kubadda cagta ee gobolka iyo xubno ka mida ciyaartooyada ayaa iyaguna soo dhoweeyey akaademiyadan cusub ee Xasan Afgeed Academy.
Allaala ciddii danaynaysa oo u furan tahay, maxay ahaydeen, waana wax loo baahnaa.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.